Dadka xiiseeya filmaanta cabsida, waxaa jira shaqsi lagu magacaabo Pennywise oo aad u cabsi badan, laakiin weli ma isweydiisay shaqsiga dhabta ka dambeeya? Muuqaalkan ayaan rabay inaan kugula wadaago shaqsiga laga soo qaato Pennywise. Soo dhawow muuqaalka, like, subscribe. Waxaa jiray nin aad u cabsi badnaa. Ninkaas cabsidiisu heer waxay gaadhay Maraykanka oo dhan sharciyo badan oo Maraykanku lahaa dartii loo bedelay. Ninkaas wuxuu dhashay sanadii 1942-dii. Waxaa lagu magacaabi jiray John Wayne Gacy. Ninkaas wuxuu ku dhashay Chicago. Qoyskiisuna waxay iska ahaayeen qoys tan yara oo xaalad iskaga sug. Aabihii wuxuu ahaa nin aad u qabatimay cabitaanka khamriga. Markasta khamri ayuu soo cabi jiray, isagoo sakhraansan ayuu guriga kusoo noqon jiray. Isaga iyo laba gabdhood la dhashay iyo hooyadii intuu isku meel geeyo ayuu garaaci jiray. Yaraantiisa wuxuu kusoo koray nolol cadaab ah. Aabihii mar kasta nolosha ayuu ku ciqaabi jiray. Yaraantiisa wuxuu noqday mid la soo koray xanuun, niyadjab iyo kalsooni darro. Xataa asxaab fara badan ma lahayn, nin gooni socod ayuu ahaa. Dhanka waxbarashada nin ku fiican maahan, waxbarashada aad ayuu u necba, xataa damiim ayuu ahaa ayaa la odhan karaa. Iskuulka dugsi sare ayuu gaadhay, kadib wuu joojiyey, wuu sii wadi kari waayey. Markii da'diisii 20 jir meelaha soo gaadhay, Chicago iskaga yimaaday oo Las Vegas ayuu aaday, soo ka doontay fursad shaqo. Kadib shaqada ugu horreysa waxay ahayd ee uu ka shaqeeyo qabuuraha ama xabaalaha. Xabaala ayuu ka shaqayn jiray, waana meeshii ugu horreysay ee uu ka soo fahmo sida dadku marka dhintaan loo aaso ama meydadka loo qariyo. Xabaala in muddo uu ka shaqaynayey, sanadii 1964-tii xaaskiisii ugu horreeyey ayay isguursadeen. Xaaska aad ayuu u jeclaa oo isku iskuul ayay ahaan jireen. In badan ayuu dusha ka ilaashan jiray, laakiin ugu dambeyn 64-tii ayay isguursadeen. Laba carruur ayuu dhashay, wiil iyo gabadh. Aad ayuu iskaga faraxsanaa, wax kasta way deganayeen, noloshiisu si tartiiba ayay iskaga socotay. Xabaalihiisa ayuu ka shaqaysan jiray, waqtiguna si tartiib tartiiba ayuu u socday. Waxaa la soo gaadhay sanadkii 1968-dii. Sanadkaas wixii dhacay waa la yaabay. Ninka subcad weyn ayuu dadka ku dhexlaa, nin iska shaqaystaa, family man ayuu iska ahaa. Laakiin waxa lagu soo eedeeyey waad yaabi doontaa. Ninka waxaa lagu soo eedeeyey wiil yaroo 16 jira ayuu kufsaday.
I've always told people when I got into clown makeup, I regressed into childhood.
Xaaskiisu markay maqasho ninka eedeynta lagu soo eedeeyey, isla markiiba maxkamadda ayay tagtay. "Ninkan ha layga furo," ayay tidhaahday. Maxkamaddu ninka way ka furtay, isagana waxaa lagu xukumay 15 sano oo xadhiga. Xabsigiisii ugu horreeyey ayuu galay. Muddo 9 bilooda markuu ku jiray, dhaqan wanaagiisa markii laga helay waa iska soo fasaxay. Sidaa markii loo soo fasaxay ee uu xorriyaddiisii dib u helay, wuxuu isla markiiba go'aansaday inuunan sii joogi karin magaaladan ee uu iskaga wareego meeshan. Dib wuxuu ku noqday gobol ku dhashay ee Chicago, wuxuuna bilaabay ganacsi. Ganacsigaasi wuxuu ahaa dhismaha guryaha. Nin magacle ayuu ahaa, hanti buu yeeshay, noloshu way u degtay. In muddo xagga markuu noolaa, sanadka 1972-dii xaaskiisii labaad ayay guursaday. Noloshuu iska hagaagsanay, dadku aad ayay u jeclaayeen. Weliba ninkani sumcad waale ayuu ku lahaa dhanka dowladda, xataa marar qaar faraa ayuu la geli jiray. Aduu Chicago oo dhan nin famous ayuu ka ahaa sanadadii 1970-yadii. Noloshiisu markay iska caadi ahayd, waxaa dhacay dembigii ugu horreeyey oo dila uu geysto wiil yaroo lagu magacaabo Timothy. Wiilkaas safar ayuu ahaa, wuu socday ama dalxiisu ahaa. Marka maadaama John arkay wiilkan, wuxuu markiiba ku yidhahday: "Waan ku arkay inaad safar tahay oo aad daalan tahay, guri weyn ayaan leeyahay." Wiilkuu soo kaxayey, gurigiis ayuu geystay. Hameenkii ugu horreeyey, alxamdulilah, uma dhicin, wax kasta caadi ay ahaayeen, way deganayeen. Subaxdii dambe markii lasoo toosay ayuu wiilkii yaraa Timothy jikada galay, wuxuuna diyaarinaya quraacda isagoo mindi haysta. John ayaa arkay ama dilaaga ayaa arkay. Mar dambe uu ka sheekeynayay oo uu joogay maxkamadda ayuu yidhahday: "Markaan arkay subaxdaas wiilka yaroo mindi haysta, waxaan mooday inuu soo weerarayo. Markaan waxaan is idhahday intuunan ku soo weerarin ka qaad oo adigu dil. Saasaan ku dilay. Kadibna wiilkii waan qaada, waxaan ku aasay isla gurigayga hoostiisa. Sida dadka loo aasan waxaan ka soo bartay xabaalahan ka shaqayn jiray." Laakiin waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso, Pennywise iyo ninkan dilaaga maxaa ka dhexeeya? Anaa kuu sheegaya. Ninka wuxuu ahaa nin mar kasta clown ah, ama wuxuu soo xiran jiray waxyaabahan jokerka midabada ama waxyaabahan Halloweenka. Mar kasta wuxuu ka qayb gari jiray xalfadaha carruurta. Meesha carruur loogu sheego isagoo ordi ayuu tegi jiray. Ta kale ayaa ah, Pennywise markaynu dabanayno fininka badanaa wuxuu ugaadhsadaa waa carruurta. Ninkanna wuxuu dilay 33 qof. Inkastoo afkiisa uu ka yahay 45 qof aan dilay, laakiin inta la helo waa 33 qof. 33-da qof da'doodu waxay u dhexaysaa 16 jir ilaa 21 jir. Waa teenager dadku dila badan ah. Carruurta ayuu ugaadhsan jiray. Weligii qof 40 jir ama 50 jir ma dilin. Hadda waad ila fahantay ayaan rajaynaya. Kadib dilalkiisa taxanaha way isdaba socdeen, inkastoo sanadada ku xigay waxba una dilin. 1975-tii ilaa 78-dii ayuu dilalkii ugu faraha badnaa geystay. Laakiin see lagu ogaaday? Waxaa jira wiil dhalinyaro ahaa oo 16 jir ah. Wiilkaas waxaa lagu magacaabi jiray Roberto Piest. Wiilkaas laba sheeko ayaa la sheegaa. Sheekada koobaad ayaa ah wiilkan in muddo ayuu shaqo raadinayay. Marka maalin maalmaha ka mid ah ayay isla kulmeen John. John ayaa u ballan qaaday inuu shaqo siinayo. Markuu shaqada u sheegay, isla markiiba qoyskooda ayuu kusoo noqday, wuxuuna ku yidhaahday: "Ninkaas ayaa shaqo siiyey ee saas ula socda." Kadib dib wuxuu u noqday John. Johnna maadaamuu arkay wiilkan yar.
Ee cidlada ula joogo, isla markiiba halkii ayuu ku dilay. Markii la waayey kadib ayaa la raadiyey, saasay lagu ogaaday. Sheekada labaad ayaa tidhaahda wiilkii farmasi ayuu ka shaqaynayay, kadib bannaanka ayuu baxay isagoo rabaa inuu arrimo soo guto, laakiin John ayaa si kadis u afduubtay, kadibna uu dilay. Labada sheeko saasay u dhacaan. Marka wiilka dilay, maadaama laiska ogaa John iyo wiilkan inay wuxuun ka dhexeeyaan, markiiba taarka dowladda waxay ka dhigatay John. Laakiin John maadaama uu ahaa nin dadka sumcad ku leh, xataa dowladda marmar lugta la soo gala laguma degdegin. Dowladda korkaa ayay kala socotay in muddaa. Korkaa markii lagala socday, markii dambe ciidamada waxay soo goosteen warqad fasaxa oo ay guriga John ku baadhi karaan. Guriga John markay gudaha usoo galeen oo ay baadheen, waxay ka heleen 29 qof meydkooda oo sagxadda gurigiisa ku aasa. Isaga isla markii wuu lasoo qabtay, waxaana la keenay jeelka. Markii la wareysanayana wuu qirtay oo wuxuu yidhahda, "Anigu waxaan dilay 45 qof," xataa marmar biyo 33, laakiin wuu kala hadhadlay. 28 ka mid a dhibanayaasha ninkaas magacyadooda waa la gartay, laakiin shan qof ayaa la garan waayay. Shanta qof sanadadii dambe ayaa la ogaaday wixii 2000 ka dambeeyey. Laakiin aynu dib ugu noqono sanadka 1978-dii. Marka lasoo qabtay ee maxkamadda la keenay ee uu wax kasta qirtay, waxaa lagu xukumay irbad sun ah in lagu dilo. Dhibanayaasha qoysaskoodana mar kasta maxkamadda ay kusoo noqon jireen, iyagoo mar kasta u doodaya carruurtooda. Ugu dambeyna sanadka 1994-tii ayaa irbad suna John Wayne Gacy lagu dilay. Halkaas ayuu ku dhintay. Laakiin hal waxaynu fahno, carruurtiisa aawe? Dunida wuxuu kaga tegay laba carruur ah. Carruurtaas markay maqleen aabahood fadeexadan iyo adabdaradan uu ku jiro, isla markiiba magacii way bedesheen, wayna dafreen aabahood. "Isma sheegano, hana sheegan," ay dhaheen. Sanadka 2011-kii waxaa la ogaaday wiil yaro lagu magacaabi jiray Francisco. Wiilkaas wuxuu ahaa dhibanayaashii John Wayne Gacy. DNA-diisa markii la baadhay ayaa la ogaaday wiilka inuu kaas ahaa. Laakiin ilaa maanta oo 2026-ka lagu jiro, dadka qaar kala barh waa la ogaan la'yahay cid ay ahaayeen. Dhibkuna halkaas ayuu ka jira. Ninkan wuxuu ahaa nin aad u la yaab badan, khadadiisa, farsamadiisa cajiib ayaa. Xataa markii la wareysanayay wuxuu yidhaahday, "Tababarkan dilka iyo sadadka loo qariyo waxaan ka soo bartay 90% xabaalahan ka shaqayn jiray. Meydkaan soo qaadi jiray, waana aasi jiray, wixii farsamada xaggaas kasoo koobiyey." Marka ninkani nin mucjiso cajiiba ayuu ahaa. Dadka dhexdooda sumcad weyn ayuu ku lahaa. Xataa carruurta marmar qaar waa loo diri jiray, waxa lagu oran jiray oda adeerkiin la soo ciyaara. Laakiin yaa ogaa, kuwa qaar wuxuu raba ku samayn jiray farxumayn, kuwa qaar wuu dili jiray, dadkana miskiin ayuu iskaga dhigi jiray, carruurtana mas ayuu ku ahaa. Nin laba wajiilo ayuu ahaa. Filinka Pennywise-na khubarada waxay sheegaan ninka kala badh in laga soo qaatay shakalkiisa iyo dabeecadiisa. Sharciyada Maraykankana qaar ka mida waa la bedelay. Kuwaas waxaa ka mid ahaa dadka missing-ka ama dadka la waayo oo la iska dhaho waa la waayo. Marka sharciyadaas waa loo bedelo isaga darti. Hadda waxaa jira qof ku dhow laakiin mucjiso oo laba wajiila. Qof kasta suu yahay ku aamin, laakiin wax gudaha ugu qarsoon ku qiimay. Muuqaalkan like, soo dhowaada.